Magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo ayaa si weyn looga ciiday, iyadoo boqolaal shacab ah ay ku tukadeen goobo fagaarayaal iyo qaar ka mida masaajida ku yaala magaalooyinkaasi. Waxaana shacabka ay ahaayeen kuwa isugu marxabeynayay munaasabadan ciidda, gaar ahaana maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Waryahayaga nooga soo warama magaalada Boosaaso, Cabdiraxmaan Bulshaawi, ayaanu ku horumaranaa, kadibna waxaad daawan doontaan warbixinta ciidda ee la xiriirta sida looga ciiday magaalada Gaalkacyo.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxa ay ka mid ahayd magaalooyinka Soomaaliyeed ee maanta laga tukanayay salaada ciidda. Garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso ayaa waxaa isugu soo baxay boqolaal dadweyne ah oo halkaasi ku oogayay labada ragco ee salaada ciidda, iyadoona ay la tukanayeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, taliska qeybta iyo mas-uuliyiin kale. Ka hor inta aanan salaada ciidda la oogin ayaa halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee qeybaha kala duwan ee bulshada salaada ciidda kula oogayay garoonka Boosaaso. Gudoomiyaha degmada Boosaaso, Doctor Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, oo ugu horeyntii hadlay ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabada ciidda, isagoona kula dardaarmay in la iscafiyo lana caawiyo masaakiinta.
Ciid wanaagsan, farxad ku ciida, aynu farxad ku wada ciidno. Maantoo kale waa maalmaha loo baahan yahay in la weyneeyo. Innagu maadaama ay nahay dad muslima, ciiddeenni waa tan, dabaaldegeenni waa kan, farxaddeenni waa tan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay noogu dhammaato si barwaaqo iyo bashbash iyo farxad iyo reynreyn ka muuqato. Kulla caam wa antum bikhayr. Waxaa kaleeto ummadda reer Boosaasood ama dadka maanta madashaan yimi kula dardaarmaya inaynu caawinno ama aynu iisheeg muxuu aha iidsiino dhammaan dadka danyarta ah, inaynu agoomaha ka farxinno oo guryahooda ugu tagno, inaynu soo boqonno kuwa xanuunsan oo guryaha jiifa.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhadow waxa uu isna dhankiisa kula dardaarmay qeybaha kala duwan ee bulshada ka shaqeynta ammaanka iyo la shaqeynta ciidamada ammaanka ee gobolka Bari, halka wasiiru dowlaha iskaashiga iyo xiriirka gobolada ahna afhayeenka madaxtooyada Puntland Cabdulaahi Maxamed Jaamac Quraan Jecel uu sheegay in Puntland ay ka go-an tahay xoreynta gobolka Sool, islamarkaana ugu baaqa culimmada Soomaaliyeed in ay ka hadlaan xaqiiqda jirta.
Waxaan jeclahay in aad muxuu ahday nagala shaqaysaan amniga. Amniga aad baa looga shaqeeyey, laakiin aakhirka u dambeeya amnigu ma arag buu kusoo dhammaadaa. Waxa weeye qof baa intaa dhexdooda lagu dilayaa, ciidamadii baa imaanaya, amnigii baa imaanaya. Haddaad weydiiso suuraddiisu soo ahayd, dharkee qabay, qofkaa wax dilay, qof sheegaya ma jiro. Marka aynu ka wada shaqayno oo qof iyo labo iyo saddex iyo inan amnigii muxuu ahayday magaalada caasimadda wax walba yaaliin, 49-ka qabiil ay ku nool yihiin aynu amnigeedii ka wada shaqayno oo qof uga shaqayno, qabiil uga shaqayn mayno.
Waxaan kaloo rabaa culummada waa dad islaama, khayr badan baan ku tuhmaynaa. Waxaa rabaa inay khayrka sheegaan, runtana sheegaan. Dad Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed waa ku leenahay odhanaya, waan culummadu odhanayna war ka daaya, hadda arrinkaas ma fiicna. Aayadaha sulxiga ka hadlaya culummadu ha ka hormariyaan aayadaha dulmiga ka hadlaya. Dulmiga ayaa keena dhibaatada iyo dagaalada. Haddii dulmiga laga hadli waayo, hadda nabad la heli mayo. Haddii marka nabad la heli waayo, hadda sulux imaan mayo. Haddaan weligeen aayadihii suluxa maaragtay muxuu ahaa wa an taslixuu aan akhrino oo kulligeen qur-aanka wada akhrino oo dulmigiina aanaan ka hadlin oo ka horreeyey, hadda suluxii ma imaanayo. Waxaan rabnaa marka inaan suluxa la hormariyo, dulmiga, aayadaha dulmiga la hormariyo. Waxaan kaloo rabnaa culummada ka rabnaa shacabka reer Somaliland waa dad Soomaaliyeed, waa dad nabad haysta, Ilaahay ha u siyaadiyo, inay u sheegaan dhibaato inay tahay in 27 sano ka bacdi been loo sheego oo la yidhaahdo ictiraaf baa laidin raadinaya. Ictiraaf ma jiro. Culummada waxaa la rabaa inay u sheegaan war dad Soomaaliyeed oo inta dhul Soomaaliyeed la carara ictiraaf ku heli kara ma jiro.
Inkastoo ciidan ay kusoo aaday xilli xaga ah oo ay dadku inta badan ka xagaabixeen gudaha magaalada Boosaaso, haddana saas oo ay tahay dadweyne aada u tiro badan ayaa ku tukaday masaajida kala duwan ee ku yaala magaalada Boosaaso ee ay ku xiran yihiin qaboojiyayaasha ama mukeyfyada, kuwaas oo laba jibaar ka badan dadkii ku tukaday garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso. Si kastaba dadka wejiyadooda waxaa ka muuqanaysa farxad ku aadan ciidda, iyagoona ay isugu hambalyeynayeen.
Cabdiraxmaan Bulshaawi, TV-gii raadiyaha dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.
Iyadoo maanta Ciidulfitriga si weyn looga ciiday guud ahaanba dalka Soomaaliya oo dhan, magaalada Gaalkacyo ayaa ka mid ahayd goobaha sida weyn dadku isugu soo baxeen, waxayna ku tukadeen goobo kala duwan oo isugu jira masaajidada, garoonka kubadda cagta iyo goobo kale. Mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka iyo degmada iyo culimaudiinka ayaa dadweynaha kala hadlay iyadoo loogu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidulfitriga. Culummada ayaa dadka waxa ay ka wacdiyeen muhiimadda ay leedahay maanta oo waxa ay dadka u sharaxeen muhiimadda ay leedahay Ciidulfitrigu.
Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala na waafajiyey inaan Ramadaankii si nabad ah ku dhammaysanno, maantana aan ciiddii tukanno. Waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay nagu mannaystay. Allahu subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaaha waquuluu qowlan sadiida. Dadka muuminiinta ah oo Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala, kuna hadla qowl wanaagsan. Taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa lay culummadu ku macneeyeen imtithaalu awaamir illaah waijtinaabu nawaahiih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa oo la qaato iyo nahyigiisa iyo waxyaabuhu reebo laga dheeraado ay culummadu ku macneeyeen. Marka waa arrin shaamil ah. Ilaahay ka cabsa haddii lagu yidhi, si allaale sida diinta ku amraysa ku camalfal, wax allaalay waxay kaa reebto ka har weeye. Qowlan wa ficlan wa ictiqaadan, wax kasta waxaa la rabaa qofka muuminka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amrana inuu qaato, wuxuu ka reebana inuu ka haro.
Duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Axmed ayaa dadweynaha kala hadlay xoojinta ammaanka.
Ciid wanaagsan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ciidan ciiddeeda dambe inuu nagu gaarsiiyo nabadgelyo iyo barwaaqo. Kolley wacdigii iyo wixii waana ahaa waxaa inoo dhameeyey culimmada. Muhiimaddu waxay tahay inaan Ilaahay ku xamdino oo barwaaqada iyo nabadda maanta aan haysanno iyo colaaddii iyo abaartii Ilaahay naga saaray ilaa Ilaahay ku xamdino si barwaaqadan ay noogu sii joogto ahaato. Gaalkacyo waxyaalaha ugu daran oo dhibaatooyinka ugu badan oo haystay waa wax caama oo ka jira Soomaaliya oo dhan, laakiin Gaalkacyo waxay ka mid ahayd meelaha ugu dhibta badan oo shidooyinka ugu badan ka dhici jireen. Waxayna ku dhib badnaa waxay ahayd colaadda. Colaaddii si midaysan baanu isaga joojinay, dadkii waa walaaloobeen oo gacmaha isqabsadeen. Maanta hal dhib baana ku hartay, iyadana waxaan rabnaa inaan gacmaha isqabsanno innagoo wada jir ah aan ka hortagno. Dhibkaasna wuxuu yahay dadkii waxaa lagu leynayaa masaajidii, waxaa lagu leynayaa meheradihii, waxaa lagu leynayaa dariiqyadii, iyagoo dhiiggoodii la bannaysanayo. Taasina waxaan u malaynayaa inay tahay masiibo welina ku harsan, inkastoo aysan ka jirin waddanka oo dhan, waxaan ka wadaa Gaalkacyo keliya aysan ka jirin, waddanka oo dhan ay ka jirto. Haddana waxaa loo baahan yahay innaga mas-uuliyad baana saaran, oo mas-uuliyaddeena saaran waxay tahay inaan ka hortagno dhibtaas weeye, inaan si wada jir uga hortagno, inaan iska qabanno weeye, iska suulino insha Allah.
Qaar ka mid a dadweynaha magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay iyaguna isugu hambaliyeeyeen munaasabadda Ciidulfitriga, waxayna dhammaantoodba sanadkan sanadkiisa kale, Ramadaantan Ramadaanteeda kale ama ciidan ciideeda kale isugu hambaliyeynayeen in Ilaahay guul iyo barwaaqo ku gaarsiiyo.
Insha Allah dhammaan muslimka meelay joogaan waxa uu rajaynayaa ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa bikum saalix al-a'maal. Haddii aan Soomaalina ciidaanu waxay noo leedahay muhiimad gooni ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahadinayno, taasoo ah inaan isku mar aanu soonnay, isku marna aan iidnay. Waxaan moodaa arrinta iyada gobolka Gaalkacyo ama Mudug inay tahay sanadkii ugu horreeyey oo isku marna la soomo, isku marna la iido. Ilaahay subxaana wa tacaala baa arrinta iyada mahad isku leh. Dhammaan muslimiinta waxaa ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsato.
Asalaamu calaykum, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Maanta waxaan leenahay waa maalin aad iyo aad u faraxsan nahay. Magaalada Gaalkacyo ayaan joognaa, ciiddu waa wanaagsan tahay, dadka aad baa loo faraxsan yahay. Waxaan leenahay meel walba la jooga nabadda laga shaqeeyo.
Balyanaya guud ahaan ummadda islaamka ee ku nool adduunka oo dhan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Aad baan maanta ta u faraxsannahay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Ilaah ayaa mahaddaa iska leh. Waxa weeye caafimaad iyo nabad iyo bashbash iyo barwaaqo ayaanu ku soo soonnay. Ilaahayna wuxuu nagu gaarsiiyey ciiddii iyo maalintii weyneed ee farxadda ahayd. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Gaalkacyaan joogaa. Gaalkacyo waa nabad afarteeda dacalood, alxamdulilah, si wanaagsan ayaa loo wada ciiday.
Muslimiinta dhammaantood waa salaama meel kasta ay joogaan, reer Puntland, Soomaali weyn, Muslimiinta kulli dhammaantood salaamaya, qof kasta oo magacayga iyo muuqayga garanayana si gaar aan u salaamayaa. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Hambali hambaliyaan leeyahay.
Dhammaan ummadda muslimiinta ah, ummadda Soomaaliyeed, reer Puntland, magaalada Gaalkacyo, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Eid Mubarak. Welcome to Al Jazeera Hotel. We are here, all are happy. Very, very, very special day for us. So please come to Al Jazeera, join with us.
Ciid wanaagsan iyo Hotel Aljazeera. Runtii aad baanu u faraxsannahay maanta, alxamdulilah. Dadku waxaan leeyahay kul caam wa antum bikhayr.
Calaykum. Halkan dhammaan waxaan ka salaamaya ummadda muslimka ah dhammaan meelaha ay ka joogaan daafaha caalamka. Waxaana leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay Gaalkacyo waxaan ugu ciidnay si farxad ku dheehan tahay oo dadka dhan wada ciidin aan kala ciidin.
Waxaan halkan ka salaamaynaa ummadda, dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Kulli dadka islaamka oo dhan waxaan leenahay ciid wanaagsan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa bishii Ramadaan aan soo qaadanay in Ilaahay dembiyadeena dhaafo, in waxa weeye intii dhibaatada waddanka ka jirta in Ilaahay xalkeeda keeno.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif ayaa isaguna waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay in dadku isku duubni iyo wadajir ay ku shaqeeyaan.
Waxaan salaamayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay ciidan, dhammaan gobolka Mudug iyo Soomaalida oo dhan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waana maalin farxadeed oo maalin khayr weeye. Ilaahayna waa ku mahadinaynaa, Ilaahay aan ku mahadino Ilaaha ciiddii hore na nabadayna siiyey, midaana nabadgelyada iyo caafimaadka aynu ku ciidayno. Marka Ilaahay ha noo hagaajiyo, nabad hana siiyo, nabadda marka ha lagu dadaalo oo aan wada shaqeyn.
Si kastaba ha noqotee, magaalada Gaalkacyo ayaa maanta si weyn dadweynuhu uga ciideen, waxaana dariiqyada kala duwan iyo jidadka waaweyn ee magaalada aad ku arkaysaa iyo goobaha dadku isugu yimaadaba dadweyne carruurtooda gacanta haysta, iyagoo labisyo kala duwan oo kale oo qurux badan qaba, waxayna isugu hambalyeynayeen munaasabadda Ciidulfitriga. Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.